Illaahi araxmaan araxiim. Halkan aad nagala socotaan waa CS Somali Media oo mar walba idiin soo gudbisa xogaha iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Kusoo dhowaada khubanaheena maantay oo ku saabsan xal u helidda xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya oo cakiran. Sida la wada og yahay, waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey caasimadda Muqdisho shirkii golaha wadatashiga oo ay ka qayb galeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo goobjoog ka ahayd oo markii ugu horreysay lagu casumay maamulka Khaatumo SSC. Shirkan oo ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed kooban oo lagu sheegay in dalku aadayo doorasho qof iyo cod ah iyo in wasaaradda arrimaha guduhu ka howlgasho sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa Jubbaland iyo weliba aqoonsi buuxa oo la siiyey maamulka Khaatumo. Tan ayaa sida dadka ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika horseedi karta in dalku salka la galo qalaalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo ay adag tahay in la saadaaliyo, maadaama ay dowladda hadda jirta ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay ku timi nidaamka federaalka, kaasoo awood kooban siinaya dowladda dhexe, isla mar ahaantaasna inta badan awooduhu ku urursan yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida uu qoraya dastuurka kumeel gaarka ah ee lagu heshiiyey shirweynihii lagu qabtay dalka Kenya. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, waa maxay cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabadan cusub ee ay qaadata dowladda federaalku? Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu xilka kusii joogo, isagoo ku adkaysanaya in ay lagama maarmaan tahay in dalku qof iyo cod aado, ayna marnaba suurtagal ahayn in dib loogu laabto teendhadii Afisyooni, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud ogsoon yahay in labadii xilli uu dastuurku ogolaanayay in xilka ugu sarreeya ee dalka qaban karo ay ka hartay oo keliya hal sano. Puntland iyo Jubbaland ayaa ku doodaya in xukuumadda Muqdisho ka leexatay hanaankii dowladda federaalka ee awood qaybsiga ku dhisnaa, laguna soo caanamaalayay tan iyo shirweynihii Imbagati ee dalka Kenya, horseedana in markii ugu horreysay ay dowladda federaalku cagadhigato Villa Soomaaliya kadib burburkii ku yimid xukuumaddii militariga ahayd ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Kadib muddo badan oo dalku dagaalo sokeeye ka socdeen ayaa lagu guulaystay in dalka Kenya lagu dhiso dowlad, taas oo ay hogaaminayeen Allaha u naxariistay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, iyagoo dagaal adag kala hortegay canaasiirtii hogaamiye kooxadyadii xoogga ku haystay magaalada Muqdisho iyo shacabkeedaba, halkaas oo ay ku nafwaayeen kumanaan ka tirsan maleeshiyaadkii qabiilaysnaa ee boholaha ka qotay xaafadaha caasimada dalka ee Muqdisho. Haddaba dowladda federaalka oo la wada ogsoon yahay sida ay ku timi magaalada Muqdisho iyo sida la isugu keenay qabaa'ilkii kala firdhay, iyagoo ay caalamku ku bixiyeen malaayiin dollar, bal sidii mar kale ay Soomaaliya dowlad u heli lahayd, ayaa hadda waxaa muuqata in dalku dib ugu noqonayo is-aaminaad la-aantii jirtay markii isbeddel lagu sameeyey dastuurkii, lagana taabtay qodobadii budhiga u ahaa masiirkii isu keenidda Soomaalidii kala irdhowday, iyadoo aan wax talo ah laga siin saamileyda siyaasadda. Sida la wada ogyahay, Puntland iyo Jubbaland ayaa gaashaanka u daruuray wax ka beddelka dastuurka oo ay ku tilmaameen inaan lagala tashan saamileyda siyaasadda, isla mar ahaantaasna uu si cad uga hor imaanayo axdi qarameedkii lagu heshiiyey hadda ka hor. Haddaba intee in la eg ayay wax u dhimi kartaa dowladda federaalka is-hortaagga Puntland iyo Jubbaland ay ku doonayaan in damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa ay ku joojiyaan? Dhowaan ayay ahayd markii iska horimaad uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland markii la isku dayay in xukunka laga tuuro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Taasoo ay ka dambeysay markii uu isaga baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee kan ka horreeyey, kuna tilmaamay in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay hanaankii dowladnimo ee heshiiska lagu ahaa, kuna eedeeyey inuu ka dhigay sidii shirkad uu isagu leeyahay, waa sida hadalka uu dhigay, loona baahan yahay in wax laga qabto. Axmed Madoobe oo ah nin mayal adag lehna khibrad xagga milatariga ah ayaa ciidamadiisu muddo 24 saacadood ah kusoo afjareen ciidankii dowladda ee la keenay Raaskamboni si ay khalkhal iyo amni darro ugu abuuraan deegaanada Jubbaland ee uu ka taliyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saami ahaan kasoo jeeda Jubbaland ayaa loo xilsaaray majaxaabinta maamulka muddada dheer ka dhisnaa Jubbaland, kaasoo natiijada laga dhaxlay ay noqotay mid u soo jiida magac xumo xukuumadda Muqdisho. Markii ciidamadii lasoo diray iyagoo baqi baxsad ah ka tallaabeen xuduudda dalka Kenya, isla mar ahaantaasna caalamku ogaaday in dowlad goboleed sharci ah oo ka tirsan dowladda dhexe loo isticmaalay hubkii ay ugu deeqeen la dagaalka Al-Shabaab. Halkan aad nagala socotaan waa CS Somali Media. Puntland oo iyadoo horey ugu dhawaaqday inay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan inta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kusoo laabanayso xayndaabkii iyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Tan ayaana ah caqabada ugu weyn ee haysata dowladda federaalka, maadaama Puntland ay tahay mid ciidan iyo dhaqaale ahaanba dhisan, ayna adag tahay in si fudud lagu wajaho. Isku soo duuboo, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid cagta saartay mar kale waddo kale oo mugdi ah, maadaama ay Puntland iyo Jubbaland oo ah dowlad goboleedyada hadda jira kuwa ugu awoodda roon, haystana ciidan xoogan, aysanna suurtagal ahayn inay kaga adkaato goobaha dagaalka, isla mar ahaantaasna waddada u furan oo keliya ay tahay midda wada hadalka, taasoo ay u muuqato inaysan dowladda federaalku hadda diyaar u ahayn, maadaama ay ku bedeleen golihii wadatashiga qaran xisbi siyaasadeed ay ugu magacdareen Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo la wada ogsoon yahay in xilligii loo igmaday inay talada waddanka hogaamiyaan u gabaabsi joogo. If you want to hear a lot about Somalian news, please subscribe CS Somali Media.